Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ciid mubaarak dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Ciid mubaaraga idin leeyahay, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Inta ila soo xiriirtay, ciid mubaarak tiri, tahniyadda ii soo dirtay, maasha Allah, isoo salaantay, isoo booqatay, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamaa. Adinkana ciid mubaarak. Intaana idhihina ciid mubaarak, dhammaantiin waa idin salaamaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahee. Waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Anigana iga guddooma dhammaantiin. Kii kuleelahaa, kii kuleelahaa, ha ila hadlin oo noqday maanta, ha ila hadlin ayuu noqday. Marka hawshaa iska badan, kuleelkaa iska badan, weatherka adduunka fara kulula ummadda ku hayaa. Ilaahay sabab noogama yeelo roobabka, kuleylka, duufaanada, waxa isdaba ordaayo, dabka, bisinka, bisinka. Ilaahayow noo kaalme, ilaahow na xifdi, aamin yaa rabbi. Meel walba adduunka joogna xanuunaadka jirana Allahna mootay, weli sidii u qaraabanaya xanuunkii. Ummadana hema fadhi karto, waa tii la dhaqaaqo, beledka loo baxo, dadka la dhex galo, dukaan la galo, xagga la galo. Yaa Allah, xanuunkiina sidii u shaqaysanayaan weli. Marka inkastoo shabtiisii dhacdo oon saas loo sii sheegsheegin oo dadka qaar ay shoog ku qaadeen sheegsheegoogiisa, Allaha naga qabta eh, weli waa jira, halays jiro, Allahana jiro eh. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waxaan rabaa inaan arrimaheena inoo wado, arrimihii aan ka sheekaysanayna, arrimihii aan ku dhex jirnay, arrimihii maalmahan oo dhan saa inoogu socday ahaa. Kasoo jawaab, kasoo jawaab. Marka aan soo jawaabo, insha Allah, jawaab khayr qabta anigana Allah iisoo dhiibo. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan waxaa ogaataan brogaraamo badanaa jeceshiin in laga dhiirigeliyo. Khayr Allah idi siiye, adinkana dadaalkayaa wadiin. Meesha waa meel faa'iido, meeshan waa meel talo, waa meel tusaalo, waa meel nafaqo. Inkastoo ayaantan aanaba lasoo gelin nafaqooyin badan, laakiin meesha waxay ahayd meel nafaqo, meel laga duceeyo. Marka Allaha keena khayr. Hawsha waa badan tahay, badi meeshaan kaga tashta tala ahaan. Tala waa tii Ilaahay, in wax lays xasuusiyo, in dhibaato laga cabanayo dhiirigelin laga dhiibo, adiguna sii dhegeyso, hadday ku anfacda kasii faa'iideyso, haddayna ku anficinina ducada ku kab, haddaa awoodo qofun bay anfacdaa. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinayaa hal niche kuma eki ama hal topic kuma eki, maadaama waano ay daraf walba taabato, dadka lala adeega sida gaarka, sida guudka, siday noqotabana ay baahidu badan tahay oo qof walba wax uun ka hadlaayo, waxyaabo badanaa soo galayee. Ila fiiri haddaad fahanto, haddaad u baahneed, haddii aad raadinaysay, haddii isla topicga uu ku anfaco, waxay noqotaba dhiirigelin marnaba kama darto. Waxaa layidhi talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka talo kheyr qabta Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Waxaan idinka codsanayaa oo mar walbana aan idinka codsadaa, ha iga xumaaninina qofaan message coda ii reebin haddaana u jawaabin. Qofka ii reebay oo aanan si wacan u hadlin ama magaciisa sheegin ama baahidaada haddaadan ka hadlin, waa tii la yidhi haddaad aamusto hooyada ha ku qadido. Marka anigana waa dareemay dad badanoo aanan hadli karin, waxa iska dhici kara waaye. Of course qofka ugu cusubaa la xiriiree, waxaa tiraahdeed mataqaanid. Marka dadka qaarkood waxaasaa celinayo meesha, dadka qaarkoodna ayba ka tahayba iskala xiriir ya few minute ha kula hadasha camal. So ka raali ahaado qofka hadduuna si xayi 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 u hadlin, howshiisa ma geli kari, because so busy aan ahay. Meeshan joog ma aha. Intaan maanta oo dhan ku mashquuli lahaa qofaan dan dhaba lahayn, waxaa la qaatay inaan just ka aamuso, qofkaas asaa iska tegi doono dabcan. Marka haddaa arrinkaaga adiga aad sahlato, de meeshaa dhigtuu yaalaa. Aniga qaladkuma lihi, sax? Aniga waxaan ku dhahay si xayi u hadal, muu hadli kartid, soo maaha? Micno ma laha. Brograamadan si xayi u dhageyso, laga yaabee topicga adiga u baahneed in la kor istaago oo faahfaahinta oo dhammaystiran dhabta lagu soo saaro, kabacdina qaado, Allah kugu anfacdo, aamiin yaa rabbi. Marka meesha meel talo waaye.
Talawaatii Ilaahay kheyr Allah isiiyo. Marka layla soo xiriirayo, insha Allah, 44-ta 00 ka hormariya. Videoyo badan waa soo raaciyey, bal mar un baan isku dayayaa in 00da lagu xijiyo si markaaseeta aad u heshaan oo anigana aynan iigu noqonin sida hadda 44 le haddaa garaacda ma soo baxayo nambarka. So in 00 laga hormariya, sax. Reer UK haddaad tahayna waa inaad ka hormarisaa 07, insha Allah. Marka waa la hagaajinaa, insha Allah, by next week hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah id siiyo, ii dulqaata intaas. Waa id salaamaa dhammaantiin, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaan ka wadaa, haddii adiga aad wax u baahan tahay, channelka waxaa yaala videoyo aad u badan, more than 3000 video yaalo oo talooyin ah, qaaraa tusaale ah, qaaraa sheeke ah, qaaraa life ah, qaaraa mugdi ah, waxay noqotaba. Kii ku cajabiyo haddaa commentkiisa soo geli kartid. Wixii su-aale, inkastoonan commentka u badnayn, waa ogtihiin abuu okiyaalaha noqday. Marka lovekaas lee bixi karaa, to be honest, love iyo like lee bixi karaa. Haddaa love isiisid, anigana waa ku siinaa. Of course, haddaa like isiisid, waa anigana love iyo like aa ku siinaa. Intaasaa kugu filan. Wax su-aala hadday jirto oo xanuun uu jiro, Ilaahay idin caafiya, dhakhtar raadsada. Aniga xanuunkaaga physically hadda ku hayo waxba kama qaban karo. Ani waxaan ka shaqeeyaa dhuudhuujin, nafaqayn, nourishment, kala baro nafaqada, akhbaar, hadal, nafis, comfortable noqo, kalsoonida kor u qaad, Ilaahay bari, xasuusin leh, waa saaxiibtinimo leh, garab leh lagu noqonaa. Aniga naashnaashkaasaan galaaye, xanuunkiioo qotomo aa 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 lala dhaha, ani wax ma ka qaban karin. Bisinka dhakhtar raadso. Haddaa xoogaa si kale isku buuqi, caray badan iyo wax dareemayso, Qur-aan raadso, isku aqri adi, Ilaahay intuu ku garadsiiyey. Aniga wixiiga kor socod leh waa mogtahay. Kheyr Allah idi siiyo. Midda kale, sheekooyinkane weheshada. Markaan ku dhaho waxaas waxaasay u daran yihiin, dhibkaasi dhibkaas haddaa dareento, waxaasaa soo socdo ee ka fooljignow, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa waa, ma fahanti? Fadhiga ka kac. Facaa hadday wax faa'iido leh yaa haystaan, adna waa lagu tilmaamaa doono. Maxaa dadka maa ka liidataa adi? Dadka hadday baahan yihiin, adna waa baahan tahay. Solasee quruxdii hanaankaa laga hadlaya. Yaan quruxii hanaan haysanin, yaana u baahnay naashnaashkeeda? Isweydii. Haye, hormoonkaa laga hadlaya, yaanan hormoon haysan, rag iyo dumar? Isweydii adigoo naashnaasho, wax ka baro. Maxaa wax jiro, maxaa wax jiro, maxaa yaaba soo aruuri karaba. Marka meeshan waa meel laysku howleeyey. Adiga leh sida ku yara wax fafahmi laheyd, fahmadda nuurka Allah noo saaro. Soo dhawow, dhagaysi leh waaye, ku talagal. Luuqaa loo soo cararaa, inaan ku arkaa rabaa ee aniga maa lay arkaya mase arrinkaa laga hadlaya? Wax laga hadlaa meeshaan yaalla. Habar yar, waa ku barya, iisoo jawaab, iisoo jawaab. Haddaan jawaabayaba, qofka wuxuu ku dhahaa, "How come kaamirada ma hor fadhiisid?" Inta Soomaaliyeed ee kaamirada kuusoo hor fadhiisatay lee u duceey, ayagaas lee ma aragtay, yaa ka warqab, waa ku mahadsantaasaa kaamirada u hor fadhiisa dhaho. Ayaga ku dheh, commentka u gal, "Thank you so much, so I can see you now." Qofka ila hadlaa waa ujeedaa, waa ku mahadsantaa ku dheh. Anigana saan igu dhaaf. Intii channeloo saan oo kalaa behind the camerane ku dhaaf, way dhacdaa, voice overaa la dhahaa. Programkan saasuu ku yimid. Intaan leena loo ogolyahay yaa saaxiib haddaa kaa dabageeyo. Intaan wixii ka badan banaa dhacaayo. Bankaasna waxaa waaye qof heblaayo la yiraahdo aa jiri jirta aa lees dhahaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa, iga raali ahaada. Waxayna quseeyo hawshaana quseyso dhiirigelin fiican. I hope inaa happy tahay. Saaxiibada commentka fadhiya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaame. Haddaa xataa gadaal ka soo gashay channelka oo hadda nagu cusub tahay oo commentka fadhiisatid, waa ku salaami, soo dhawo, welcome. I promise, video walbe, qof walba oo isiiya like, anigana like like kugu daraa. If you don't even give me like, anaa like ku siinaa. I just wanna like you. Like like kasoo agdhawow, love loveka kasoo agdhawow, flowerka kasoo agdhawow. Waxaasoo dhan hadiyad waa. Meesha waa meel dhiirigelin, farxadaa lagugu dhiirigelinaa, xanaaqna ma lagaa yeelayo, marnaba ma lagaa yeelayo. Topicyo badanay gabdhihii soo dalbadeen, topicyo aad u fara badanay soo dalbadeen, topicyo meel taabanaya soo dalbadeen. So I'm gonna try bacdal Ciid, insha Allah, inaan afaarahaas galno. Marka ila garo, howlo culusaa jiro, mararka qaar howlo culusaa jiro, dhinac loo qaada la aqoonin, lala ooyo, lala qaracmo, lala niyad jabo, Lala xanuunsado. I mean, nolosha nuurkeedaba risk gelinaa xataa. I mean, so bad. Qalbi jab wax la yiraahaa jiro. Marka bal programmada dhegeyso, khaladkaa layskaga saxaa, just in case aa ku dhaqantid ama lagugula dhaqmo, see yac layskaga dhahaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa, idinka codsanaa, idinka codsanaa, gabdhaha daneynaya Dabiib iyo Dadaal programka privateka ah, inaa qiratoo tiraa ballanaa rabaa. Haddaadan dhihin habre inaa kuu jawaabinaa dhici karto, hayga xumaanin. Ballanta haddaa rabtidna, fadlan ku talagal waqti dheer inuu soconaa dabiibka. Xataa hadduu Ilaahay dantaada ku siiyo, wuu soconaa. Hal beebile maa raadinaysa adi, mise hal maalin oo farxadaa raadinaysa, mise hal maroo okay aa noqotidaa raadinaysa? Noloshaadii oo dhan waaye dee. Noloshaada ma qiyaasno, Ilaahay agtiisa qiyaasteeda taalaa, soo ma? Soo noloshaadii oo dhan waa. Programmaa idiin soo wadaa, waa idinkaga sheekeynaa. Haddaa ka heshid, insha Allah, waa inaa isregistraysaa programka noogu xigo, insha Allah. Programmadaasaan ka hadlayaa. Haddaad danaynaysa oo dabiibka ku jirtid already, iyo haddaad danaynaysa oo hadda kabacdi dabiibka soo gelaysa, ha iska iloobin. Waa free, laakiin gabadhii lala shaqeeya basaa iska leh. Soo ha iska iloobin. Afka furo, waa u baahanahay dheh. Kheyr Allaha ku siiyo. Dad specifically waa dad qaasa, waa dadkoo dhan ma wada quseeya programkaas. Qofkii qaas u qabo ee dabiibka soo galay beri hore, soo sheeg. Kheyr Allah ku siiyo. Waa laguu sheegaa habkaa ku heli kartid. 2021 dabiibka haddaa gashayna, waa heli kartaa automatically. Hadda kabacdina, insha Allah, haddaa ballansanaysid, ha iska iloobin, because ani haddaad i xasuusinin, waa iga hoos bixi kartaa. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin ciid mubaaraka idin leh. Soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.